Abaay, maxaa ii dharbaaxay oo wejiga igu dhufanay?
Naa dharbaaxsho iska daaye, xitaa kabaa kaa siinaa. Mar kale le makiyaal ii fadhigaan ii faat le a kugu arka le bis.
Haa, okay, waa ogahay, laakiin bishaan hoos u dhac weyn ayaa igu yimid shirkadda, hoos u dhac weyn ayaa igu yimid, ma fahantay? Deymo fara badanaa lagu yeeshtay, laakiinse hadda anigaa ku xalinaya, wax yar ii dul qaado. Okay, wallaahi bilahi tala, aniga waa yaabana, shirkaddan meelay wax ka jiraan waa fahmi lahaa. Hoos u dhac weyn ayaa igu yimid, dadka iga xishoon jira xataa maanta heray ximar waan isoo wacan. Wallaahi meel qaladka ka jira waa fahmi lahaa.
Maxaa sameeyaa? Gabadhan wejiga si xuna igaga dharbaaxday. Haddaa shaqadeeda ka tegi lahaay ama iska celi lahaay, ma iska celi kari. Walaalkay waxa iga jugleyne. Maxaa sameeya? Waxay leedahay makiyeelaha la hadlin, Fahadaa la hadlin. Ani Fahad waa ka aamusi karaa, laakiin makiyeelo say uga aamusaa? Ani qof weyn waaye, maamada guriga waa qofka guriga i keena waaye, si aan uga aamusaa? Waxa aqliga galayna gabadhan ku hadleysaa, mar kasta way cadaabaysaa. Maxaa sameeya ani?
दुनिया ये जीत गई, दिल हार गया।
Karuuradee jikada ku jirtaa, haddaa uu galna way wax naaqee, waa inaa si qarsoon usoo fiirsadaa. Hay, karuuradee, maxaa ku dhacay oo saabe?
दुनिया ये जीत गई, दिल
Karuuro, maxaa ku dhacay oonaysaa?
Waxba ma igu dhicin.
Wejigaaga dhaawacaa ku yaalayaa ku dile.
Walaalow, dhegeyso, wejigayga waxba kaama gelin. Ammaan isii, meelaa taagana ma soo istaagi kartid, nolosheeda ka fogow.
Waan kaa fogaanaa hee, ee marka hore asaan ku dile.
Hor sidaada bana dhaga wax maqla ma lihid miya? Iga tag, meelaa taagana soo istaagin, iga tag hay.
Waa hubaal gabadhaa qof baa dile, ayadana way u qaylinaysaa. Inaan ogaadaa rabaa sideen.
Jecleen Fahad inaa qalbiga ka dhaawaco, laakiin maxaa sameynaa? Wax walba oo maasuukaa ku ciyaarte, waa ka xumahay.
Daadirow, see tahay saaxib macaan? Fiicane saaxib, baa ku baahanahay mar xaafadda igumo.
Saaxib, akhbaar si wax daran maa jiro?
Saaxib, murug ayaa hayso, inaan ku sheegaan rabaa.
Saaxib, maxaa murugta ku heeso? Waxa aa rabta inaa ii sheegtid maxaa waaye?
Saaxib, arrintaa ku sheeri waxay tahay gabar guriga ka shaqeysa ayaan jeclaaday. Markaa dareenkaygana u sheegtay, mar walba igu fogaanay. Teeda kale waxaa kasii daran, maanta waxaan ku arkay ayadoo jikada ku jirto oonayso, wajeedna garaafa ku yaalaan. Markaa weydiinay, waxba ii sheegi weyde.
Saaxib, qof dumar hadday maanta ku fahmi wayso, beri ayay ku fahmaysaa. Laakiin waxaa la yaab leh qof dhan oo ooynayo, wejigiisana dhaawac ku yaalo. Waxaa dhihi karaa qof guriga jooga ayaa dhaawacaas u geystay.
Saaxib, ma muleyna qof gurigaan joog inaan dhaawacan gaadsiinayo, laakiin arrintan waa kisbaar doonaa.
Arag dhoocishaan saa u jiifto. Naaya Karuuro, naakac naaya.
Hay, waagamaa beriye, meeqa saac waayne?
Naaya, animaa saacad iweydiinay adoo noocaase. Naaya, istaag, 9 sac baa, intaa 10 sac la gaarin shaqadoo dhan inaa dhamaysidaa kaa rabaa. Istaag naaya, saan ha igu fadhin aniga.
Ee abbaa, xilliga quraacda la sameyn lahaa, howsha la qaba lahaa, abbaa, maba la gaarine.
Naaya, horta istaag, saligaan iga laab. Heer waxaa gaarta miyaa lama gaarin ay dhahda xilligii quraac sameynaya. Naaya, istaaga ku dhaha, saligaan hooshoo dhan oo kuu qabsanaa rabaa salaasiix markaas.
Xilligaa qiilino xil dambe waaye.
Salaasiix markaas soo kacayo gurigoo nadiif ah, yaa quraacdii oo samaysan, wax walboo qabsan. Haddaa kugu soo kici baa is abtiyo. Teeda kale Fa'aad agtiisa haddaa kugu arko, cunaha kaa jiraa, mii maqleenaya?
Wax walba waxa ku dheelaya barirteedu waaye. Karuuru jacaylku waxay aqbali weysaa barirteeda darteedu waaye. Dhaawac wejiyadii ku yaalaan habarirteeda u geysatay. Saaxiibkay Daadir wuxuu ii sheegay waa runtiisa.
Haye abbaa, haye.
Dhagsiga qab waxaan dhan.